Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka. Waxaanu eegi doonaa xaalka dagaalka ka socda dalka Suuriya ee kooxaha Sunnigu ay ku doonayaan inay xoog kaga tuuraan Bashaar al Asad. Iiraan waxa ay sheegtay inay ciidan deg dega u dari doonto dhinaca iyo weliba Asad si ay u badbaadiyaan. Erdoganna markii ugu horreysay ayuu ka hadlay dagaalkan. Kooxaha reer Falastiin ee Fatax iyo Xamaasna waxa ay sheegeen inay dhisi doonaan guddi wadajira oo maamula Gaza kadib dagaalka ay Israa'iil halkaasi ku hayso. Netanyahuna waxa uu markii ugu horreysay sheegay in dagaalka ama xabad joojinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Xisbullah ay ahayd mid lagu khasbay dhinaca kooxda Xisbullah, oo uu sheegay in ay si kasta ugu isugu dayayaan ay khasab kaga hirgeliyaan xabad joojinta. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa. Waxaanu inta badan eegi doonaa wararka ku saabsan dalka Suuriya.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Waa 3da bisha Disembar sanadka 2024, waana habeennimo ay soo gelayso Arbaco. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqayn doonaa. Aynu ku bilaabanay xaalka Suuriya oo maanta oo Salaasaha waxaa gacanta kooxaha Taxriir Shaam ayama hay-adda lagu magacaabo Taxriir Ashaam ay galeen dhul badan. Sidoo kalena kooxaha Kurdida ayaa iyana guulo dagaal gaaray. Mucaaradka hubaysan ee Sunniga Suuriya ayaa ku dhawaaqay inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada la yidhaahdo Macashaxuur oo ku dhow magaalada Xamaa, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada nidaamka Suuriya oo halkaasi ka cararay markii looga awood batay furinta dagaalka. Magaaladan ayaa ah deegaankii ugu weynaa uguna muhiimsanaa oo ka harsanaa waqooyiga Xamaa, waxaana tallaabada ay muujinaysaa in kooxda Taxriir Ashaam ay si dardarle ku socdaan kuna guulaysanayaan inay jamiyaan nidaamka muddada dheer dadkiisa leynayay ee Bashaar al Asad. Tan iyo subaxnimadii Isniintii 2dii bishan Disembar ee sanadkan, kooxda Taxriir Shaam waxa ay ballaarisay howlgalkeeda ku wajahan Xamaa, waxayna iska horimaadyada ay ku badan yihiin deegaanka la yidhaahdo Jabal Caabidiin oo ah buundo meel buura ku taalla oo lagu tiriyo difaaca ugu muhiimsan ee magaalada Xamaa. Waxaana cadin gelitaanka magaalada Xamaa iyo baadiyaha waqooyi ay ku sugan yihiin boqolaal dagaalyahan oo mucaarada, ayna tahay wax kasta oo dhici kara, taasoo ka dhigan in ciidanka nidaamka Asad ay xilligan lagu jabiyey furinta waqooyi ee duleedka magaalada Xamaa. Gutada 25aad oo ah saraakiil hogaaminaysay ama uu hogaaminayay sargaalka la yidhaahdo Suhayl Xuseen ayaa xalay dhaawaceen oo dhaawacahaan uga baxay dhanka koonfur galbeed. Ciidanka mucaaradka ayaa hadda isku diyaarinaya inay si dhammaystiran u wajahaan Xamaa una wareegaan iyadoo u jirta wax ka yar 200 oo kilomitir. Ciidanka mucaaradka ayaa hadda isku diyaarinaya inay si dhammaystiran Xamaa ula wareegaan oo u jirta wax ka yar 10 kilomitir, iyadoo magaaladan Xamaana ay masaafo dhan 200 oo kilomitir u jirto magaalada caasimadda ah ee Bashaar al Asad uu ku sugan yahay ee Dimashq, halkaas oo ah aagga ugu muhiimsan ee ugu dambaynta haddii gacanta kooxahan ay gasho si cad loogu dhawaaqi karo in Bashaar al Asad maalmihiisii uu xukunka dalkaasi Siiriya haystay 24 sano ah lasoo afjaray. Xamaa waa mid ka mid ah difaacyada ugu muhiimsanaa ee ciidanka Bashaar al Asad. Shalay oo Isniin ahayd, mucaaradka ayaa ku dhawaaqay inay si buuxda gacanta ugu dhigeen garoonka diyaaradaha ee la yidhaahdo Nayrab oo ku yaala bariga magaalada Xalab iyo weliba sidoo kale dugsiga ciidamada lugta militariga ee ku yaala baadiyaha waqooyi ee Xalab. Intuu socday weerarkan kadiska, mucaaradka hubaysan ayaa la wareegay gacan ku haynta saddex garoon diyaaradeed oo militari oo kale ah Alduhuur, Kuweyris iyo Mingi, waa markaa laga soo tago garoonka caalamiga ee Xalab, ka hor intii aysan la wareegin garoonka diyaaradaha ee Alneyrab ee dariska laa. Kooxda Kurdida ayaa iyana qabsaday deegaanka Jasiiro oo dhaca aagga magaalada muhiimka ee la yidhaahdo Dayrizuur. Deegaankan waxaa ku yaala saldhig aada u weyn oo ciidanka Suuriya ay leeyihiin. Ciidamada Maraykanka oo aaggaas ku dhow ayaan wax tallaabaa ka qaadin ciidanka kooxda Dimuqraadiga ee Kurdida ayaana aada isugu fidinaya gobolada bariga, waxayna u muuqdaan hadda duulaankooda inay qayb ka noqdeen oo ay doonayaan in lasoo gabagabeeyo Bashaar al Asad. Xuutigu waxa ay qaadeen howlgal ka dhanaa dhinaca Israa'il. Afhayeenka militari ee kooxda Xuutiga Yaxya Sariic ayaa sheegay: "Annaga oo kaashanayna iska cabinta Islaamiga Ciraaq, waxaan qaadnay saddex howlgal oo ka dhana cadowga Israa'il, annagoo adeegsanayna diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo si toosa ugu dhacay," ayuu sheegay, deegaanka la yidhaahdo Umuraraasha ee koonfurta dhulka Israa'il haysato. Inta badan kooxaha Ciraaq iyo Xuutiga ayaa hadda noqday cidda keliya ee si joogta u garaacda dhulka Israa'il ay haysato ee Falastiin.
Kooxaha reer Falastiinna waxa ay maanta gaareen heshiis ay maamul wada jira ugu dhisayaan marinka Gaza kadib 13 bilood in ka badan oo magaaladan lagu qaaday weerarkii ugu xumaa ee casrigan dunida ka dhaca. Sida lagu sheegay war laga soo saaray kulamada muhiimka ee kooxaha reer Falastiin uga socda dalka Masar, ayaa lagu sheegay in Fatax iyo Xamaas ay isku afgarteen in si wada jir ay u dhisaan guddi maamul oo magaalada Gaza maamulkeeda ka shaqeeya kadib xabad joojinta dhinacyada ay gaari karaan. War ka soo baxay Qaahira ayaa lagu sheegay in lagu dhow yahay xabad joojin ka hirgasha deegaanka Gaza, xilli ay dhinacyadu isku diyaarinayaan in laga wada shaqeeyo hanaan maamul midaysan oo marinka Gaza ka hirgasha. Netanyahu ayaa sheegay in xabad joojin uu kula jiro dhinaca Xisbullah ay xoog ku dhaqan gelinayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay galabta in Israa'iil ay ku qasbayso dhinaca Xisbullah xabad joojin si khasab ah. Jabaadan ayaa ku soo aadaysa xilli ay Israa'iil aysan haba yaraatee joojin xabad joojinta oo aysan ixtiraamin xabaddu qiimaheeda oo dhanna ay sii waday oo aysan hal maalin ka maqnaan. Intii uu hadlayeen waxa uu sheegay in xaaladda xabad joojinta ay kula jiraan dhanka Xisbullah ma aha, buu yidhi, dhammaadka dagaalka. Waxaana ku dhaqangelinaynaa, buu yidhi, xabad joojinta Lubnaan gacan bira, waxaana ka hortegaynaa xadgudub kasta, annagoo jawaab adag ka bixin doona, ha ahaado mid yar ama mid darane. Waxaan u mahad celinayaa, ayuu Netanyahu, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump. Hadalkanna waxa uu sheegay hadalkiisi uu ka sheegay lahaystayaasha maqan, isagoo caddeeyey inuu jiro hal dhinac oo mas-uulka xaaladan, kaasoo ah dhinaca Xamaasa. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Iiraan waxa uu ku dhawaaqay inay gargaar u dirayaan Bashaar al Asad si ay u badbaadiyaan. Xaqiiqada in dhaqdhaqaaqa kooxaha Suuriya uu ku soo beegmay xabajoojinta Lubnaan waxay caddayn u tahay shirqoolka Maraykanka iyo Israa'il, ayuu sheegay. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha militariga ee Ruushka, Ciraaq iyo Suuriya inay qaadaan tallaabooyin looga hortegayo howlgallada ay qaadayaan kooxaha argixisada, ayuu yidhi. Waa siduu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka Iiraan. Madaxweynaha dalka Turkiguna waxa uu ka hadlay xaalka Suuriya markii ugu horreysay. Rajab Tayyib Erdogan ayaa u xaqiijiyay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed al Sudaani in muhiimadda Turkigu ay tahay ilaalinta xasiloonida xuduudaha ay la wadaagaan dhinaca Suuriya. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyay in Dimashq ay u baahan tahay inay gasho hanaan wada hadal siyaasadeed oo dhaba oo uusan Asad xaalka dagaal ka aadin, halkaana uusan ka raadin inuu kursiga kusii nagaado. Erdogan ayaa ku wargeliyay al-Sudaani in dalkiisu uu qaadi doono tallaabooyin looga hortegayo kooxda PKK si aysan ugu faa'iidaysan xaalka ka soo cusboonaaday dalka Suuriya. Turkiga ayaa gacan xooggan ku leh dhinaca kooxda Taxriir Shaam ee doonaysa inay la wareegto awoodda dalka Suuriya. Iiraan ayaa ku dhawaaqday markii ugu horreysay in si toosa ciidan u gurmada ay ugu dirayso dhinaca iyo dalkaasi Suuriya. War ka soo baxay dowladda Iiraan oo waqti dhow la shaaciyey ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Caraaji uu sheegay in dalkiisa uu ciidan u dirayo dalka Suuriya marka uu soo gaaro cod rasmiya oo ka yimaada dhanka madaxweynaha xaalku ku cakiran yahay ee Bashaar al Asad. Wasiir arrimo dibadeedka Iiraan ayaa maalmahan socdaal ku maraya wadamada Carabta, waxaana Turkiga uu shalay ka sheegay in loo baahan yahay in gacanta la qabto kooxaha mucaaradka oo uu sheegay inay ku adeeganayaan dhinacyada Israa'il iyo weliba sidoo kale dhanka Maraykanka. Waxa uu Caraaqi ku baaqay in gorgortan aan la geli karin midnimada dalka Suuriya. Waxaana warkan ku soo aadaya xilli Shiicada Ciraaq iyo Iiraan ay ku qulqulayaan dalka Suuriya si ay u badbaadiyaan nidaamka dhiigyacabka ee Bashaar al Asad. Waxaana muuqata hadda dhinacyada Shiicadu in dadaalkooda ugu xooga badan ay isugu geynayaan sida ay xukunka ugu hayn lahaayeen Bashaar al Asad oo 24 sano dadkiisa xasuuqayay.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.